Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Anigoo Caftax Macaluur idiin warrami doona. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah: faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar Al-Shabaab ay maanta ku qaadeen xerada Xalane, halkaasi oo fadhiisin u ah ciidamada AMISOM. Doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka oo aada laisku mari waayey ayaa maanta ka dhacday magaalada Beledweyne. Maamulka Jubbaland ayaa amar dul dhigay hay-adaha iyo weliba shirkadaha ka howlgala deegaanadaasi. Xuska maalinta saadaasha hawada ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, intaasi waxay ayaan qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garow wararkaasi kuwo kaloo faahfaahsan, balse marka hore.